Xafiiskan uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ka furtay laanta dhexe ee ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay dardargelinta howlaha la dagaalanka musuqmaasuqa, ilaalinta canshuuraha dadweynaha, kobcinta dakhliga gudaha, iyadoo la ilaalinayo hufnaanta howlaha shaqo ee xafiisyada howlahan ku shaqada leh. Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda dembiyada lidka ku ah maaliyadda ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa kormeeray xafiisyadan oo loo dhameeyey qalabkii lagu shaqayn lahaa iyo sidoo kale shaqaalihii ka howlgeli lahaa. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka Bukhaari, oo ah xogayaha waaxda la dagaalanka dembiyada lidka ku ah maaliyadda, ayaa sharaxaya ujeedka xafiiskan loo furay.
Marka ujeedada xafiiskan loo furay waa xoojinta iyo wada shaqeynta xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, laanta dhexe ee ilaalada canshuuraha iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaloo jira xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka sanadka 2025, 2026 wuxuu leeyahay qorshayaal cadcad oo uu degsaday. Waxaan rabnaa inaanu u bandhigno xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka qorshayaashan uu leeyahay dadka aan wada shaqeynta aan la shaqeynayno.
Xeerlaaliye ku-xigeen Jibriil Jirdi Cabdi, oo ah madaxa waaxda dembiyada lidka ku ah maaliyadda, ayaa sheegay in loogu talagalay fududeynta howlaha shaqo, in loo dhoweeyo bulshada Soomaalida, islamarkaana la ilaaliyo dakhliga gudaha sida musuq maasuqa loola dagaalamo.
Haddaba maanta xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxa aynu joognaa furitaanka xafiiskan oo noqon doona xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku uu uga adeego bulshada, meel looga adeego bulshada, looga qabto adeega ay u baahan yihiin, iyagoo la imaan kara cabashooyinka ay qabaan ee cashuuraha ah. Sidoo kalena xafiiskan wuxuu udubdhexaad u yahay ama barbilo u yahay meesha laga kordhin karo ee kor looga qaadi karo dakhliga soo gala dowladda, iyadoo oo la dabagelayo everything oo la xidhiidha ama shay kasta oo la xidhiidha cashuuraha. Saas aawadeed xafiiskan wuxuu noqon doonaa mid kafeeya ama mid daboola baahiyaha loo baahan yahay ee kala duwan ee la xidhiidha dhanka cashuuraha.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo ka duulaya siyaasadda xafiiska ee sanadka 2026-ka iyo sidoo kale aragtida hogaamineed ee xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa dadaal xoogan ku bixinaya la dagaalanka musuqmaasuqa, dembiyada ka dhanka ah maaliyadda iyo sidoo kale dadka canshuuraha la dhuunta, taasoo xoojinaysa dadaalka dowladda ay ugu jirto kobcinta dakhliga gudaha, iyada oo dadka arkaa falalka lidka ku ah dembiyada maaliyadda ay xafiiska kala xiriiri karaan 4949 oo ah lambarka gaaban ee xafiiska loogu gudbin karo arrimahaasi. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.